Tababarkan oo aan aaminsanahay inuu muhiim noo yahay oo uu muhiim ku yahay shaqada aynu haynaa waa shaqo isku mid ah oo qarankan aynu hayno. Iskaashi dhexdeena ka dhacaana wuxuu muhiim u yahay ama muhiim u yahay inaynu guulaysanno oo aynu keenno isbeddel keenaya horumar waaraya oo dadkan iyo dalkan iyo magaalooyinkanba dan u ah. Tababarkani faa'iidooyin badan buu noo leeyahay gole deegaalka, golayaasha deegaanka u leeyahay, waayo in si fiican la isula fahmo bal xeerkan lagu shaqaynayo xeer number 23, sidoo kalena la isla fahmo maamul daadejinta iyo sidoo kale inay doorka iyo mas-uuliyadaha la kala leeyahay ay kala caddaadaan. Iyaduna waa arrin aad iyo aad u muhiim ah oo inta tababarkan aynu joogno ay markaa arrimahaasi kala saafmi doonaan. Sidoo kale golayaasha deegaanku waxay ka faa'iidayaan inay fahmaan guddi hoosaadyadu sida ay u shaqeeyaan iyaga laftigeeda, meelihii aynu ku aragnay qabyada halkaa ku jirtana dee meel lagaga yaro doodo ayaabay noqonaysaaba insha Allahu tacaala, oo markaa la nowdgareeyo si markaa mustaqbalka loo awoodo meelaha uu galdaloolada ku leeyahay. Sidoo kale in awoodaha dastuurku siiyey dowladaha hoose iyaga laftigoodana maaragtay iyo awoodaha dastuuriga ah ee laamaha dowladda iyo dowladaha hoose ay kala leeyihin iyadana la isla fahmo uu muhiim u yahay. Sidoo kalena isku duwidda iyo maaragtay wada shaqaynta iyo wada xiriirka ka dhaxaynaya laamaha dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ayuu iyadana muhiim u yahay. Iyo sidoo kale adeeg bixiyaal baynu nahay inagu dowladaha hoose markaynu nahay, dee adeegga aynu bixinayno iyo maaragtay tayadiisa iyo siduu dadka maaragtay waxtar ugu leeyahay. Marka arrimaha la taataabto waa muhiim tababarkani. Marka laga tegi waayo inay qoladeeda Hargeysa ay ku yaro tahay 4 cisho oo gelin hore xilliyo shaqa ah maaragtay ay ku adag tahay, oo aanu ka jeclaan lahayn in maadaama aanu dee mas-uuliyad weynna saaran tahay, caasimad ballaaran maamulayno, inuu gelin dambe intuu bilaabmo ilaa habeenkii socdo aanu ka jeclaan lahayn. Laakiin sida kale tababarku waa mid runtii waxtar weyn u leh. Sidaa la ajligeed dowladaha hoose intaynu halkan joogno, shanteenaad dowlad hoosaad, waxaan ka rajaynayaa in maaragtay iskaashi iyo isbarasho ay halkan inooga suuro gasho oo aynaan u heleen wakti inaynu 4 cisho meel wada joogno, waayo shaqooyin isku mid aynu qabanaa. Marka shaqooyinka aan qabanayno waxaynu heli doonaa wakti yar oo aynu marka break timeka loo baxa iyo aynu maaragtay sheekaysano oo waayo aragnimada wadaagno. Mustaqbalka saan u wada shaqaynanana markaa aynu wax iska nidhaahno xilliyada firaaqada. Arrinta maamul daadejinta iyo adeegga soo daadegaya waa sax, waanay fiican tahay runtii, laakiin waxaan doonaynaa uun xeerkan 23 kuna inuu isaguna bal xeer xaggaa u dhaqaaqaya inuu yahay oo maamulkii isaguna fudaydinaya inuu daadego. Wada shaqayntaas markaa ka dhex dhacaysa wasaaradaha, dowladaha hoose ayaa keenaysa markaa inaynu guulaysanno insha Allah. Dee cashuuraadkana qaar inay soo daadegaan iyaga laftigoodu si markaa anaguna adeegii aan u qaban karayno insha Allahu tacaala. Arrinta qorshayaasha iyo in magaalooyinku master plan yeeshaan, annaga Hargeysa maka matalan oo halkan ka dhaqaaqayno, Hargeysa ilaa ay qorshe magaalo oo sugan yeelato de way adag tahay in la bilciyo, in la qurxiyo, in la nidaamiyo. Marka haddii qurux Hargeysa laga doono iyadoo nashqad guud oo la raacaya aanay jirin, nashqad hagaysa quruxda loo socdo 30 sano, 20 sano, dee markaa Hargeysada quruxda badan ee wanaagsan ee caasimadda noqonaysa la heli maayo. Marka insha Allahu tacaala arrintaana dowladda hoose ka ahaan waa arrin xooga, waa arrin wasaaradduna diyaar inoola tahay nagala shaqayso. Marka inaynu mudnaanteena siino oo qorshayaasha aan dejinayno ay markaa noqoto kuwa ugu horeeya ee aynu gelinayno tacabka ugu badan si magaalo waliba ay u yeelato markaa qorshe guud. Shirka waxaan u rajaynayaa 4 cisho oo aynu wax kala baranno oo wax kala faa'iidno. Maxadka tababarka shaqaalaha dowladda hoose baan isagana uga mahadnaqayaa inuu shirkan soo abaabulay oo uu daadihinayo. Maxadkan aynu ka leenahay ujeeddo weyn. Ujeeddaan ka leenahay waxa weeye in shaqaalaha dowladaha hoose ay noqdaan shaqaale aqoontoodu ay dhisan tahay oo aqoon dadka ugu adeegaya. Sidoo kalena mas-uuliyiinta golayaasha deegaanka loo doortaana.
Ay ku helaan courseska ay u baahnaayeen oo xilliyo munaasiba dhacaya, hadday tahay hogaamin, hadday tahay maamul wanaag, hadday tahay maaragtay arrimahaas. Marka institutekaasina insha Allah inoo dhismayaa, waanaynu faanaynaa, waayo meeshu ku shaqayn doonana cashuurteennaan ku dhisanaynaa, waanan ka shaqaysiinaynaa. Sidoo kale de waxaa inoo jira ururkii dowladaha hoose oo haddii Ilaahay yidhaah boardkii ugu horreeyey golayaasha cusub intii la doortay kulankiisa uu dhacayo 18-ka bisha, oo markaa isagana arrimo muhiima laga hadlayo. Waxaa inoo soo socda shirweynaheennii oo ay isugu imanayaan 23-kii maayar, oo markaa isaguna dhici doona. Marka waxay howlo badan baa runtii inoo qabsoomi doona bishan khayrka qabta. Waxaana rajaynayaa uun inaynu, siday wasiiradu yidhaahdeen, madaxweyne ku-xigeenku yidhi, inaynu nahay golayaal u socda oo ka duwan golayaashii hore, golayaal dadku ay siday ku doorteen ay ka duwan tahay sidii laysu dooran jiray. Marka haddii sidii laynagu dooran jiray ay ka duwan sidii horena, waxaa hubaal noqonaysa markaa waxa laynaga filayaana uu ka badan yahay. Marka dee annagu waanu insha Allahu tacaala commitmentka iyo ka go'naanshaha degmo walba maanta Somaliland dadaal baa ka socda, dadaal wanaagsan oo fiican, hadday nadaafad tahay, hadday deegaan ilaalin tahay, hadday cashuurtoo la qaado tahay, hadday wadda saaris tahay, dadaallo waaweyn baa socda. Marka insha Allah 5ta sane ee soo socda waxay noqon doonaan 5 sano u horseeda magaalooyinkeenna isbeddel, horumar, baraare iyo barwaaqo.